Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: gudaha magaalada Talaabiib saaka waxaa ka socda daminta dabkii ay geysteen gantaaladii Iiraan xalay sida daran u garaacay daafaha magaalada Talaabiib. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa dab xalay si weyn u qabsaday daarihii magaalada Talaabiib oo ay sababeen droonada iyo gantaalada cluster bombka iyo gantaalka kale ee magac weyn Khorramshahr oo ay Iiraan xalay si daran ugu garaacday magaalada Talaabiib, iyadoo sidoo kalena hadda lasoo warinaya in magaalooyinka kale Israa'iil ay hadda wajahayaan dukhaymo la mida kuwii xalay ku dhacay magaalada Talaabiib. Warbixin iyo macluumaad iyo muuqaalo cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay qodobada. Sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo qirtay in Iiraan ay adag tahay, sidii loo malaynayey wax ka duwan ayay noqotay. Trump ayaa afkiisa ka qiranaya markii ugu horreysay isbuuc ku dhowaad waxay Maraykanka qirayaan in Iiraan ay tahay mid ka duwan sidii loo malaynayay. Trump xalay waxay gaartay in looga dhex duceeyo oo wadaadadiisii Kirishtaanka looga dhex yeero Aqalka Cad. Meeshaas ducaa ka dhacday, duco, xaaladdu way adkaatay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil maanta oo Jimcaha waxay mamnuucday in dadka muslimiinta ee ku nool Quds ay kusoo dukadaan Masjid Al Aqsa salaada Jimcaha. Sababta maxay tahay? Waan idiin haynaa macluumaad arrintaa ku aadan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan xalay sidoo kale ilaa iyo saaka waxa ay beegsatay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo kuwo kale. Laakiin dowladda Sacuudiga waxay markii ugu horreysay sheegtay in ay qabatay gantaale laga soo tuuray ama laga soo gamay dhinaca iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xalay Talaabiib waxaa qabsaday gantaallo aan kala go' lahayn. Ilaa iyo maanta xilligan aan barnaamijka duubayno, Iiraaniyiinta oo ay u muuqata inay ka go'an tahay in Talaabiib ay cashar u dhigto lana siinto magaaladii sida daran loo burburiyey muddo 2 sana ah, Gaza. Maanta reer Gaza waa ay dhaamaan reer Talaabiib. Dabcan Gaza weli burburkiibaa haysto, weli ciidamada Israiil dhibaatay ka geysanayaan, laakiin gantaalada ku dhacaya ee aan kala go'a lahayn Talaabiib hadda kuma dhacayaan. Ilaa iyo ay Israa'iil hadda bilowday in ay tidhaahdo waxaan dacwo ka gudbinaynaa Iiraaniyiinta. Waxay beegsanayaan bay leeyihiin isbitaalada, goobaha iskuullada iyo suuqyada ayay beegsanayaan. Droniskii iyo gantaaladii Iiraan waxay noqdeen kuwa nidaamkii difaaca Israa'iil uu ka quusto, oo Maraykankii difaacaysii oo dhan Bariga Dhexe waxaa la geeyey Israa'iil intiisii badnayd, ilaa iyo waddamadii Khaliijka. Caawa la sheegay, xalay aan idhaahday, in ay soo saareen warqad ay leeyihiin waxaanu ka fakaraynaa heshiiska difaac ee aan kula jirna Maraykanka iyo saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Tani waa xaalad muujinaysa sida ay usoo kululaadeen dalalka Bariga Dhexe. Haddaba muxuu yahay gantaalka burburka baaxadda leh u geystay magaalada Talaabiib xalay oo saaka dabdamiska militariga Israa'iil baa la arkayay iyo ciidamadooda booliiska oo aada ula dhibtoonaya in ay demiyaan bartamaha magaalada Talaabiib dab xooggan oo qabsaday? Waxaa la arkayay gantaalka halista ah Khorramshahr oo si daran u baabi'inaya dhismayaashii waaweynaa ee magaalada Talaabiib. Waxaa lasoo bandhigay muuqaallo ay militariga iyo nidaamka Netanyahu hore u diideen in warbaahinta loo isticmaalo, laakiin hadda xaaladdu waxay gaartay mid ay warbaahinta Haaretz, Jerusalem Post, Times of Israel Dhammaan ay qorayaan oo xaaladdu waxay hadda maraysaa meel aan la qarin karaynin. Netanyahu xafiiskiisii ayaa sidoo kale lagu warramayaa in uu soo gaaray burbur weyn. Sidoo kale waxay warbaahintu sheegaysaa qaar ka mid a xafiisyada dowladda militariga, madaxda Israa'iil, golihii wasiirada qaar ka mid a xafiisyadoodii in la burburiyey. Waxaa la beegsanayaa caasimadii, goobihii ay ku shaqaynayeen nidaamka Netanyahu. Xaruntii ganacsiga Israa'iil waa ay xiran tahay maalintii lixaad, iyadoo droniska noocyada kala duwan ee nidaamka Iiraaniyiinta ay burbur baaxadle ka geysanayaan. Waayo saaxiibada qiimiga low, markay xaaladdu halkaa marayso, Israa'iil dhinaceeda waxa ay si daran u duqeynayaan iyagii Maraykanka magaalada Tehraan, laakiin Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in hadda maalin walba ay la soo baxayaan nuuc cusub oo gantaal. Magaalada Tehraan waxaa iyana la arkayaa sawirada ka imanaya in la isku baaba'ay Iiraan iyo Israa'iil, si daran ayaa la iskugu baaba'ay. Qodobka markaanu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maxaa dhacay marka? Xalay Trump baa hadlay oo aan idinla wadaagi doono muuqaalka. Wuxuu ku hadlay hadal aan laga malaynayn dagaalka oo weliba isbuuc kii koowaad lagu jiro. Isbuucii labaad lama gelin, kii koowaad baa lagu jiraa. Sabti buu bilowday, sabtigiis maanta oo Jimco ku egyaa, sabtigiis kale ayuu isbuucii labaad bilaabanayaa. 28-kii bisha ayuu taqriiban bilowday. Hadda waxaa la marayaa 6-dii bisha, isbuucii koowaad baa weli lagu jiraa. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa tough, aad bay u adag tahay. Macnaha wuu qiranayaa, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin waxmaa idiin haray ayay taagan yihiin, annagana waxaan leenahay wax ma idiin hareen oo dagaalka la isma gaarin ayaan leenahay, dagaalku wuu adag yahay ayaan leenahay. Macnaha hadda waxaa caddaatay in Maraykanku uu la dagaalamayo dowlad xoog badan oo dowladihii uu adduunka laba dowladood isla eg oo kale ayay u dagaalamayaan. Ha ilaabin, Maraykanka waxa uu hiilinayaa Israa'iil. Israa'iil oo laga malaynayay inay tahay nidaamka ugu xooggan Bariga Dhexe, khubarada militariga waxay leeyihin meeshan fadeexa ka muuqato. Awooddii Israa'iil ay ku digdiglayn jirtay adduunka waa la bartay, dalalka Bariga Dhexe hadda waxbay barteen meeshan. Marka culayska ugu weyn Israa'iil ay wajahays ayaa waxa ay tahay in awooddeedii difaaca hadda uu fashilan yahay, nidaamkeedii difaaca. Diyaarada qiimahooda dhowr kun oo dollar uu joogo ayay waxay iskaga badbaadin la'dahay nidaam difaac oo dhowr bilyan joogo ayay wax uga qaban la'dahay. Macnaha gantaalada Shahiid iyo kuwo kale waxaa celin la nidaamka ka mida kuwa adduunka ugu qaalisan, xitaa kuwii Maraykanka lagu daray. Bal intaan idiin gelin qaybta kale hadalka Donald Trump iyo wixii xalay Aqalka Cad ka dhacay, bal aan idin dhegeysiyo Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay tough.
I said, "What's left?" But they're tough and they want to fight. And they're calling, they're saying, "How do we make a deal?" I said, "You're being a little bit late. And we want to fight now more than they do." We've had 47 years, depending on the way you count it.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay nidaam adag oo dagaalamaya oo wax iska dhicinaya, laakiin wuxuu yidhi waa lala dagaalamayaa. Haddaba wararka ka imanaya Maraykanka waxa ay sheegayaan in culays weyn uu Maraykanka Trump uga imanaya aqalka Koongareeska oo hadda u muuqda inuu diidan yahay dagaalkan. Horey waxa uga helay taageero 53% ah, afar iyo toddobana ay 47-na ay diideen aqalka Senate-ka. Koongareeska ayaa u muuqda inuu diidan yahay. Trump wuxuu u baahan yahay dhaqaalo cusub oo dagaalka kusii wado, kadib markii la sheegay inay kasii dhammaanayaan gantaalada, diyaaradaha iyo nidaamka difaaca. Tusaale, wuxuu u baahan yahay inuu helo Patriot, inuu helo nidaamka difaaca THAAD inuu helo Tomahawk inuu helo ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan si uu helo waa inuu helaa budget kale, lacag kale oo siyaado ah. Maraykanku waxaa uga baxday lacag ku dhow dhow $3 bilyan keliya qalabka militariga. Khasaare dhowr bilyan ahna Maraykanka waa ay kasoo gaartay dagaalkan, marka la eego sida Iiraan ay u beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe uu ku leeyahay ee gaar ahaan dalka Qatar, Al Cudayd, taas oo burbur weyn uu gaaray. Sidoo kale Maraykanka waxaa soo gaaray dhimasho iyo dhaawac ciidankiisa ku sugan Bariga Dhexe. Boqolaal ayaa lagu waramayaa dhimashada dadka Maraykanka Bariga Dhexe uga dhintay inay hadda sii cagcagaynayaan, iyadoo labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iilna, dhimashada Iiraan waxay sii dhaaftay 1000 qof.
Iyadoo Maraykanka, iyadoo dhinaca Israa'iil lagu waramayo in tiro inta aan ka yarayn ay ku dhimatay, lagu dilay, inkastoo ay qarinayaan Israa'iiliyiinta tirada dhabta ah, haddana waxay wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan dhinaca dhaawaca isbitaalada ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, inay sii buux dhaafinayaan. Mushkiladda weyn ee jirta ayaa waxa ay tahay labada dhinacba isbitaalada caadiga ayaan laysku aaminaynin, waayo isbitaalada la iskaga daba imaanaya. Godadka meeshii baarkinada loogu talagalay isbitaalka ayay dhakhaatiirtii isbitaalka u wareejiyeen, taas oo keentay mar kale nidaamkii qaboojiyaha, nidaamkii korontada, nidaamkii biyaha, wixii oo dhan dib u habeyn in lagu sameeyo. Tani mar kale waa khatar weyn. Kama yara ayaa la leeyahay maanta dagaalka ka socda Bariga Dhexe dagaalkii labaad oo adduunka oo qayb adduunka ka mida ka socda ayuu u dhigmaa. Ma ahan weli dagaalka saddexaad lama gaarin, laakiin qaybo ka mida waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan sida Iiraan ay u beegsanaysa dalalka Bariga Dhexe, Baxrayn, Kuwait, Qatar, oo iyaga burbur weyn uu soo gaaray. Waaya qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, kahor intaynu ka bixin qodobka ku aadan Trump iyo Maraykanka iyo xaaladda ay wajahayaan, bal aan idin dhegaysiiyo Aqalka Cad waxaa ka dhacay xalay. Aqalka Cad sheeko yaable baa ka dhacday. Trump waa nin diinta Kirishtaanka la sheegay inuu ku adadag yahay. Waxaa u yimid saaxiibadiisii Kirishtaanka. Aqalka Cad, White House-ki baa loogu yimid. Waxaa la yidhi Trump markaan duco u baahan yahay, xaaladda waa adkaat, ninkaa loo duceeyo. Wadaadadii Kirishtaanka iyo kuwa kiniisadihii joogay waa loo yimid, waa la Ilaahay bay u baryaan. Waxay Ilaahay ugu yeereen iyaga, walciyaadu billaah, oo ay shirki iyo Ilaahay wax la wadaajinayaan iyo wuxuuse Ilaahay shaqo kulahayn bay la wadaajiyaan. Meeshii adi waxaa ka dhacday wax iyaga duca ay u yaqaanaan. Ninkii Trump ahaa baa loo ducaynaya. Bal ila dhegeysa waxaa ka dhacay. Iiraan waxay ku qasabtay in Aqalka Cad duca la iskugu imaado. Bal ila daawo meesha waxaa ka dhacay.
I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name.
Taasi waxay ahayd Trump oo loogu ducaynaya Aqalka Cad. Haddaba dagaalkan miyay ka faa'iideen Iiraan iyo Israa'iil? Khubarada military waxa ay leeyihiin, aan idhaahda, Israa'iil iyo Maraykan miyay ka faa'iideen? Maya. Dagaalku wuxuu noqday wax aan la malaynayn, ilaa iyo Trump uu gaaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleo dhanba ay qorayso, oo ay ka mid tahay kuwa Israa'iil, Jerusalem Post oo kale, ay qoreen in Donald Trump uu hadda heer uu u baaqay diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta uu gaaray, uu leeyahay: "Kaalaya, asylum weydiista." Asylumka waa magangelyo, magangelyo siyaasadeeduna weydiista si nidaamka Tehraan meesha looga saaro, adinka la idiin siiyo magangelyo. Magangelyo doonkii marka hore uu burin jiray ama uu la dagaali jiray, hadda isagaa u wacanaya. Macnaha qaab walba oo wuxuu doonayaa Trump uu kaga adkaan karo nidaamka ka dhisan Tehraan inuu kaga adkaado, oo ay ka mid tahay in diblomaasiyiintii isdhiibaan, safiiradii isdhiibaan, maaragtay, wasaaraddii arrimaha dibadda o dhan wadamada Yurub iyo Maraykan iska dhiibaan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo dad ay ka go-an tahay dalkooda in ay badbaadsadaan. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobada ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa. Israa'iil waxa ay mamnuucday maanta oo Jimco ah in lagu dukado masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Al Aqsa oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus ayay waxa ay Israa'iil sheegtay masjidkaa barakaysan in salaada Jimcaha aan lagu dukan karin. Jimcihii lasoo dhaafay ee Ramadaan, bisha Ramadaan intaynu ku guda jirno, bilowgii Ramadaanka, waxa ay sheegtay jimco kasta in keliya loo ogolyahay 10,000. Weliba sidoo kale Israa'iil waxa ay sharciyeysay da-da kusoo dukan karta masaajidka. Ragga waxay yidhaahdeen 50 iyo maarata wixii ka weyn, macnaheeda 40 jir iyo meelaha kuma dukan karaan. Caruurta 12 iyo wixii ka yar, dumarka 55 iyo waxay dhaheen wixii ka weyn. Ragga 55 aan dhahe, dumarkana 50 iyo wixii ka weyn. Xaaladdu markay meeshaa marayso, 10,000 oo keliyana loo ogolaaday, jimcihii lasoo dhaafay cajaa'ib baa ka dhacday. Wax ay wax ka qaban waayeen baa ka dhacay Israa'iiliyiinta, oo waxaa Masjid Al Aqsa kusoo dukaday 100,000 oo qof meeshii 10,000 ay ogolaayeen, taas oo ku qasabtay hay-adda u qaabilsan Israa'iil ilaalinta ama xakamaynta masaajidka, ma ilaaliyaana, way xakameeyaane masaajidka, ayaa waxay xakameyn waayeen boqolaal 100,000 ee muslimiinta dadka gaaraya Ee usoo baxay masaajidka inay kusoo dukadaan. Intay qaarkood isqabsadeen gacmaha ayay masaajidkii sidii ku galeen, qaarna hareerihii masaajid ku dukadeen. Waxaa suurto gashay 100,000 inay ku dukadaan. Hadda sida Aljaziira ay qoraysa qeybteeda Ingilishka iyo warbaahinta oo dhanba, masaajidka waxay Israa'iil ku dhawaaqday maantay oo Jimco ah inaan loo ogolayn muslimiinta reer Falastiin ee ku nool bariga Quds iyo guud ahaan magaalada Quds, oo iyagu Jerusalem ay u yaqaanaan, goobta uu ku yaalla masaajidka, inaan lagu dukan karaynin salaada Jimcaha, taas oo ay ugu baaqday Israa'iil dadka inay raadsadaan masaajida kale iyo goobo kale ay ku dukadaan. Sababta maxay tahay? Wararku waxa ay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay cabsi ka qabaan in dadkan ay xiisad kale iyo xaalad kale abuuraan. Israa'iil hadda waxay aada iskaga ilaalinaysaa dhinaca dhulka xuduudaheeda in laga soo galo deegaanada ay haysato, waayo Falastiiniyiinta waa dad ciishoon oo la ciilay. Lubnaan dhibaata ka socoto, qodobka dambe ayaad ku maqli doontaa ama qeybta dambe. Marka xakamaynta masaajidka la xakamaynayo waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyada amnigeeda ay u baqayso, waayo iyadoo dhinaca dhulka cirka laga duqaynayo, haddii dhulka laga soo galo way dhammaatay, xaaladdu way adkaanaysaa. Waxaa la leeyahay hadda khatartii ugu weyn ee taariikhdeeda Israa'iil soo marta ayay wajahaysaa. Waayo qeybta dambe barnaamijka waxaynu kusoo xidhaynaa Sacuudiga. Waxa ay sheegtay in ay qabatay gantaallo uga yimid dhinaca iyo Iiraan, dhinaca kale magaalada wadanka Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka. Imaaraadka horta waa meesha labaad ee sida daran loo burburiyey. Waxaa gaaray burbur dhaqaale, mid dhismo. Goobtii dalxiiska loo tegi jiray hadda qaybo dhan Imaaraadka waxay u ekaanaysaa baa laleeyahy Dubai, waxay u ekaanaysaa Gaza. Dubai qayb dhan baa Gaza u ekaanayso burburkii. Midda kale, hadda waxaa banaanka soo baxday fadeexo weyn oo dadku waagii hore waxay arki jireen saraha quruxda badan, quruxda magaalada Dubai ayaa la arki jiray, dhismayaasha, goobaha dalxiiska. Laakiin hadda waxaa soo baxday dadka soo galootiga ah ama dadka shaqada usoo doonto ee masaakiinta, Bangladeshka, Hindida, Bakistaanta ayaa u badan. Dadkaas hadda waxaa la ogaaday nolol dhib badan in ay ku noolaayeen Dubai, nolol nuuc kale ah inay ka jirta ayaa la ogaaday. Dadku waxay arkayeen Burj Khaliifa iyo waxay arki jireen Jumeirah iyo waxay arki jireen goobaha dalxiiska la qurxiyey, dabaqyada qaaliga, hoteelada shanta ah iyo goobaha dalxiisyaha sawirada ay kasoo qaadaan iyo xeebaha. Laakiin hadda dadkii guryaha qaaliga deganaa ee Bakistan iyo Hindida, sariiraha isaar ku noolaa, qolalka ay ku nool yihiin, guryaha ay ku nool yihiin, wasaqda goobo dhanba waxaa jira Dubai waxaa la leeyahay ka fool xun ama ka liito xaafadaha qaar Nairobi iyo Uganda iyo Muqdisho iyo meelaha Afrika aadka u burbursan, u wasaqaysan, meelo kasii wasaqaysan baa ku yaala laleeyahay Dubai. Marka laga hadlayo xaafadaha ay ku nool yihiin dadka shaqaalaha ah, shaqaalaha mishaar aada u yar bay qaataan baa laleeyahay. Markaasaa qolkii, halkii qol waxaa isla degaysa sideed qof ayaa isla degaysa. Waa qol yar oo aada u yar oo laba qofba hadday ku noolaata ay maarata adag tahay. Markaasaa sariiro isa saaran sidii kolleejadii ayaa ka jiro. Laakiin adduunku waxaa looma soo bandhigi jirin. Adduunku waxaa loo soo bandhigi jiray the beauty of Dubai, quruxda Dubai, diyaaradaha, xayeysiinta airportka quruxdiisa. Wixii hadda airportadii laftirkoodii duqeyn baa heshay. Dekadihii ugu waaweynaa, Jumeirah iyo dekadii kale Fujairah iyadana ku taalay, macnaha wixii oo dhan burbur baa gaaray, wax aan laga malaysanayn ayaa ku dhacay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimigalow, qaybta ugu dambeysa, Lubnaan, Xisbullah weli waxa ay duqeyn ka wadaan waqooyiga Israa'iil. Gantaaladii Xisbullah markan dhowr sano aan la dhowr bilood aan la isticmaalin, markan daahay ka soo qaaday, daboolkay ka soo qaaday, waxay toos ugu dhacayaan waqooyiga Israa'iil. Dhinac waxaa ka garaacaysa Iiraan, dhinacna Xisbullah. Laakiin weli Israa'iiliyiintu waxay isweydiinayaan: aaway Xuutiga? Maxaa helay Xuutiga? Xuutiga goormay la sugaysaa? Ilan Xuutiga Iiraan inay ka aamusto, Qaza u hiiliso, Tehraan iyo magaalooyin kaloo Iiraan la gubay wax suurtagala ma ahan bay leeyihin. Ilan iyagaa Shiica isla ah, sidee Xuutigu u aamusayin? Waa su-aasha jawaabta ay u laayihiin. Dhinaca kale, waxaa hadda imanaya warar sheegaya in ay gubeen qaar ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil Xisbullah, iyadoo dhaawaca militariga Israa'iil la geeyey isbitaalada Bersheeba iyo kuwo kale. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii Aroornimo maanta Jimcaha aad kala socoteen Kow Somaali Media. Qaybtan waa naga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.